Aynu dhisno bulsho tixgelisa xuquuqda haweenka waxa uu halkudhig u ahaa xus maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga oo lagu xusayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarj. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo qeybaha kala duwan ee ururada haweenka ee ku dhaqan magaalada Jigjiga. Waxaana munaasabadani furtay Marwe Seynab Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha haweenka, waxaana ay sheegtay in dumarka looga baahan yahay inay ku dhiiradaan ka qaybgalka waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda. Waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay inaynu xusno munaasabadii sanad walba aynu xusno ee maalinta 8-da Maarso. Munaasabadan oo hadafkeeda ugu weyne uu yahay maalintii ay haweenka caalamku isu soo baxyada ay sameeyeen, iyaga oo ka hadlaya dhibaatada tacadiyada iyo xuquuqahooda la duudsiinaya ee dumarka loo geysanayo, in ay bal caalamka ay tusaan ama ay codkooda kor u qaadaan. Waa maalintii ay soo dareereen 15,000 ee haween ah, iyagoo ku hadlaya codka dumarka, dhibaatooyinka haysta iyo sidii ay uga bixi lahaayeen. Maalintan ayaa noqotay maalin taariikhi ah oo ay haweenku si gaara ay u xustaan. Waa maalintii loo aqoonsaday inay dumarku xuquuqdooda ay helaan. Tan waxay ku timiday halgankii ay sameeyeen dumarkii caalamku ku sugayeen markaa xuquuqaha ee dumarku ay leeyihiin, maadaama oo dhibaatada iyo culayska ugu badan ay dumarka saameeyaan, hawsha ugu badanna ay iyaga ku dhacdo, balse haddana aan loo aqoonsanayn inay dhibaatadana qabto, bulshadana ay isbeddel ku keeni karto. Taasaa waxay sababtay inay dumarkii ay soo saaraan waxqabadkoodii, kartidoodii iyo in ay yihiin lafdhabarta bulshada. Waa mid ay markaa ay ku guuleysteen bay ahayd. Tan oo maanta munaasabadan oo maanta caalamka laga xusayo markii 110aad, halka aynu dalka iyo deegaankeenana aynu ka xusayno maanta markii 45aad. Tani waxa ay maanta ka dhigan tahay, walow dalkeena isbeddel ballaadhan uu ka dhacay muddooyinkii ugu dambeysay, labadii sano iyo barkii, isbeddelkii ka dhacay deegaan ahaan markaynu eegno, innagana fursad ballaadhan ay noo ahayd. Marka dhinaca haweenka aynu niraahnana, cidda uu waagu u baryay ama isbedelkii cusbaa uu u curtay, waxaynu odhan karnaa inay ahaayeen haweenkii deegaankeena, waayo waxaynu ogsoonahay dhibaatada haysatay haweenka deegaanka, tacadiga haystay, dhibkii iyo saameyntii ballaadhnayd ee nidaamkii jiray ee 30-ka sano dalka kasoo talinayay. Dhibaatada ugu ba'an ee la gaarsiiyey, cidda la gaarsiiyey waxay ahaayeen haween, halka uu deegaankeenuna uu xagjir kasii ahaa, oo maanta haweenka deegaankeennu ay u badan yihiin 70% in ay hooyooyin agooma koriye ay yihiin. Saameynta keentana ay tahay dhibaatadii iyo tacadigii badnaa ee loo geysanayay haweenka deegaanka. Haweeneyda dhibaatada ugu badan kusoo habsanaysa waxay ahayd inay hooyadu ilmaheeda weydo, inankeedii ay weydo, zawjkeedii ay weydo, walaalkeed ay weydo, aabaheed ay weydo. Taas ayaa keentay inay dhibaatadii ugu badnayd oo dhan ay saameyn ku yeelato bulshadiisu guud, si gaarna haweenkii, culayskii ugu badnaana uu kusoo fakado. Maanta imisaa hooyooyina oo agoonma korinaya, imisaa hooyooyina oo gabdho ah oo bilaa walaal, imisaa gabdho ah oo bilaa aabba ah? Dhibaatadaas oo dhanna cidda dhabarka u dhigatay haween weeyaan. Marka si guud isbedelkii dhacay maanta, waxaynu alxamdulilah leenahay inayna maanta jirin hooyo ilina ay ka da-ayso ama u barooranaysa in caawi inankeeda la qaadi doono oo la xidhi, ama kii xidhnaa jeelka maxaa talo uu ku sugan yahay, miyuu nabad qabaa mise waa lagu dhex dilay, meydkiisa ma arki, inta midna ayna ka walbahaaraynin. Maanta waa waxaynu Ilaahay ugu mahadino. Hadda ugu horeysa iyo taweyne Ilaahay baa iskale. Intaa marka laga yimaadana, waxaynu u mahad celinaynaa nidaamkan cusub ciddii uu ku yimiday oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, Dr. Abiy Axmed. Markaynu nimaadno deegaankeenana, uu hormuudka ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Taas ayaynu ku gaadhnay maanta inaynu ku naaloono nabadgelyadan qaaliga ah, aynu maanta si xor ah aynu u hadli karno, u fadhiyi karno, waxaynu doono aynu codsan karno.
Waxa kale oo hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka kala socday hay'ad UNCHR iyo ururka ganacsatada ee haweenka deegaanka Soomaalida.
Wasiiradda iyo Sahra dhammaan way iga wada horreeyeen oo ma doonayo inaan wax badan idhaahdo, laakiin waxaan idin xasuusin lahaa keliya maalintani ma aha maalin inaan madaragtaa iskugu nimaadno oo aan heesno, ciyaarno keliya, laakiin waa inaan ku xasuusannaa maalintani maxay ahayd ay u timiday. Maalintani kow waxay ka soo bilaabantay maalintii ay ku baraarugeen haweenka adduunku, gaar ahaan UN Women, madaragtaa in tacadiga iyo murugada haysata ay ka soo kacaan.
Kolleyba isbeddelkan hadda dhacay aad buu dumarka u daadahaynayaa. Doorashadii oo kale dee waxaynu helay 30%, waa mid aan aada ugu faraxsannahay. Waxaa iyo wax ka badanna waan rajaynaynaa, khusuusan xafiiska arrimaha haweenku intuu eega isbeddelku dhacay sidii hore si ka badan ayuu noo daadahaynaya, ururada u daadahaynayaa, una gacan qabanayaa, talo iyo tusaalena siinayaa. Xafiiska arrimaha haweenka si gaar ayaan ugu soo mahadnaqaynaa.
Caydaruus Maxamuud Awguleed, Ariel TV, Jigjiga.